Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhaba tan iyo intii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradaha Korneel Shaati Gaduud si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Intaa ka dhawaayana gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro oo ku qowdi Bakool walwiin oo la taabado kor goobta yar isu roogi may aragaanay intii walbadan oo la taabado kor ha ku qobdi. Tan kale may inta ku mahad celiyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku jeysidi kaalin mugleh markii oo bulshadii ku kati Bakool cabasho badan ku koyti isu meelaseedi toddobaadaha roogi walwiinha ku qobdi baawarti go'doonka jari sida oo lansheenay Bakool hankasimi ciidamada oo way ka mahad celiyaan ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda federaalka.
Waxaa sharaf noo ah ani iyo anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan maanta halkan aan kusoo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Bakool, mudane Shiine Maxamed Nuurow. Gudoomiye, soo dhawow. Waxa waaye gudoomiyaha waa nin haliyey ahoo maasha Allah muddada yar oo u magacawnaa gobolka Bakool oo ku magacawnaa wixii uu qabtay waxa waaye wax hadeerta intaan kusoo koobi karna ma ahan wax.
Shiine Macalin Nuurow oo ah shakhsi dhowaan uu u magacaabay madaxweyne Laftagareen gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa ugu mahad celiyey xubnihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey gudaha garoonka iyo waxyaabihii usoo qabsoomay safarkiisii shaqo.
An markii inkoreyta anoo gudoomiye gobolaha anti kutabaha kanagada maanaha Bakool kukooy oo markii inkoreyta an Baydhabo kooyata wali maanaha siin kuma hadnagay soo dhaweynta tiiting oo runtii ii dhiirigeliyday qiiro badan in weeli wali ku koynay gobolka Bakool oo wali seenay oo maanaha xaalad adag ka jara. Runtii ilaahayna kaalani wali mahad khaas ang nagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii macnaha kaalin mugleh ha ku qaadada in macnaha meel rais Bakool oo handhoo iska haysata macnaha handhoo lahanshalgaada kaalintiis hata ku qaadadi to aan hata macnaha saxaafadan hataa ka koobo koro mae. Runtii wali macnaha runtii ciidanka faraxsanaa ani macnaha arday Baydhabo una nabad koyna Bakool sidii shalay hayti geeka mae iyadoo walan ku bedelanyin shacabsheena yida diili badan qaba hata wali rajeena insha Allah an wala yaro huule yar una bilaawni una belirii doogno dadkuna garabkan ku baahnaan dadkan ta fadhiyo iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeedeyin dad oo maanaha meel rays an maana arday xabadlay madajo ligili maahin doo madajo on galaanu ciyaalkan oo maanaha oo hirto oo ummato Ilaahay ha ka ta'abay oo maana arday oo naqabateenta maana arday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koraan wali lana geesinimadeen iyo dadnimadeen la koyneen wali lana deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni, mar horna sheegni, mar lamaadna sheegni, mar saddexaadna sheegni, dadka colooshood u shaqaystayaal oo aadin baa raashinka diidi leeraawa ya roogan dad eedlan ku adkaada kor waay dad kalsooni badan qaba ma eh. Ana waliba markasta dhiirigeliyey macnaha meel rais an macnaha arday oo dadkeen una kanaano una macnaha meel rais dadkeen an ogolaanan ini nabad kuunduran una ogolaanan dadkeen Ilaahay ogolaado kor waanan ogolaado kornaan.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.